إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Huud. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk. Falacallaka waxaad mudan tahay miyaa nabiga subano, taarikun midkii ka tegaya inaad tahay, bacda maa shay gabalkiis yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga laguu waxyoonaa, oo wadaa'iqun uu cidhiiryoonayo bihi bacda maa yuuxaa ilayka, waxaa laguu waxyoonaa gobol ka mida satruka laabtaada uu cidhiiryoonana. An yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdaan darteedna uu la cidhiiriyoonaana qalbigaaga. Lowlaa unsila, hallaa unsila, maxaa loogu soo deji waayey calayhi Muxamed korkiisa kansun kayd, aw jaa'a muxuu u imaa waaye macahu Muxamed la jirkiisa malakun malag. Innamaa wax kale maahan, anta adiga nadiirun dige ayaa tahay, wallaahu ilaahayna wakiilun waa mid loo tala saarto calaa kulli shayin wax walbaba. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, iftaraa Muxamed asagaa abuurtay hu qur'aankan. Qul waxaa tira nabiga suubano, faatuu la imaada gaalo bicashri suwarin, 10 suuradood la imaada, tobankaasoo midlihi midli lqur'aani, qur'aanka oo kalaa, tobankaasoo muftarayaatin la been abuurtay. Wadcuu u yeerta man axadkii istadactum aad awoodaan min duunillaahi alla ka sokay xaala uu ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheega in Muxamed been abuurtay qur'aanka. Fa in lam yastajiibuu, haddaysan idin ajiibin ilaahyaalkiinna lakum idinka gaalada ah, faclamuu gaala ogaada annamaa wax kale ma ahan unsila qur-aanka waa la soo dejiyey bicilmi illaah, multabisan bicilmi illaah, ilaahay cilmigiisa xaala uu ku dheehan yahay. Wa an laa ilaaha illaa huu, wa anhu shaaniya laa ilaaha mid cibaado gar u leh oo mudanu ma jiro ilaa huwa allaah mooye. Fa hal antum ma tihdin gaalo muslimuuna kuwa ilaahay u hoggaansamaa? Fa lacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka, aayaddaas waa tasliya ama sabarsiin ilaahay uu ku sabarsiinaya nabigiisa suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxaana laga sabarsiinayaa waxa gaaladu kula hadlayeen ee madax adayga iyo cinaadka iyo aflagaadada ah. Suuraddan iyo suuratu Yuunus waxay ka mid yihiin suwarkii soo degay markii Maka la joogay, weliba mararkii ugu dambeeyday xaaladdu aad ay ugu adkeed nabiga iyo mu'miniinta ilaahay rumeeyeyba, oo waxa weeyaan xaaladdu markii dambe aad ayay u adkaatay, wa khaasatan markii nabiga adeerkiis Abudaalib oo difaaci jiray uu dhintay, oo Khadiija binti Khuweyli sawjadiisii waxa weeyaan radia allaahu tacaala canha u kaalmay jirtay ay dhimatay. Xaalad adag ayaa nabigu maray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xaaladahaas markii la maraayey qur-aankii soo degay ka mid yahay inay yidhaahdeen mufasiriinta. Marka xaaladdaas waxay gaartay waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam qur-aanka lagu soo dejinaa ama axaadiista sheegidda uu sheegayo culays inuu dareemo, inuu u sheego, sababtoa wuxuu dareemayaa marka uu u sheego waxa weeyaan jawaabta ka soo laabanayda ayaga, radulficligooda, jawaabta ay soo celinayaan waa aflagaado iyo dicaayad nas cirdigiisa iyo sharaftiisa Iyo naftiisa iyo maalkiisa uusan midna aamin uga ahayn ayaa ka soo laabanaya. Kelimaddan Ilaahay u soo dhiibay xaqa ah markii uu sheego dadka xumaanteeda iyo dhibaatadu meeshay gaartay, waxaa ka soo laabanaya radulficli ama jawaab celin oo aad u culus oo cirdiga nabiga ay ku xadgudbayaan, dicaayad, aflagaado, waxa weeye naftiisii aysan aamin ahayn, maalkiisii iyo noloshiisii iyo maciishadiisii aysan aamin ahayn. Waxa weeyaan markaasa xaaladdu waxay gaaraydaa inuu culays dareemo mararka gobol marka uu sheegayo, culays inuu dareemo, sababtoo ah markaasoo kaleeto ikhlaas oo meel haayaa gaaray ayaa qofku kula dhiira kara xaqa inuu sheego. Marka uu dareemayo dadkan uu xaqa u sheegayaa dad oon jeclaysayn xaqa inay yihiin, ee dhibsanaya xaqii, ee waxa weeyaan aan qofka naftiisii aamin ahayn sheegaya, oo aan maalkiisii aamin ahayn, oon cirdigiisii sharaftiisii aamin ahayn, oo mid dicaayad ku fura oo aflagaadeeya iyo mid dhiiggiisa ku bannaysta iyo mid ciqaabkiisa ku bannaysta ay noqonayaan. Waxay u baahan tahay markaasoo kale sheegiddu ikhlaas qaayo gaaray oo uu qofku ku beddelanayo naftiisan inuu waayo raalli ahaanshaha Ilaahay uu ku beddelanayo, oo wax dhibaatadaas soo gaarayda uu Ilaahay uga ajar qurubsado oo uu ajar uga raadsado uu ku xisaabtamo. Taasay markaasoo kale u baahan tahay. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay subxaana, fa lacallaka ma dhici kartaa, istifhaam ahaana loo macnayna, sida ugu fiican waa sidaas. Tarajina waa culummada gobolay waa ka dhigeen, laakiin sida uu yidhi alqaadi Shawkaani, wa haada alkalaamu kharaja maqraj alistifhaam, saasuu yidhi. Hadalkan wuxuu soo baxay maqraj alistifhaam, istifhaam ahaana loo macnayn. Markaasay waxay noqon fa lacallaka ma dhici kartaa, ma mudan tahay nabiga suubanow, taarikun midkii ka tegaya inaad tahay bacda maa shay gabalkiis yuuxaa ilayka adiga laguu waxyoonaa, oo wadaa'iqun uu cidhiiriyoonayo bihi bisababihi bacda maa yuuxaa ilayka, bihi bisababi bacdi maa yuuxaa ilayka, waxaa laguu waxyoonayo gobol ka mida sababkiis inuu la cidhiiriyoonaanayaa ma dhici kartaa satruka laabtaada. Macnaha dhici ma karto in nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii loo waxyooday gobol ka mida uu ka tago. Gobolkaas waa gobolka ay dhibsanayaan, ilaa aayaadka gobolan gaaladu dhibsanaynaa jirto. War qaraabada ha la xidhiidhiyo iyo haddii macno guud laga hadlayo darisku ha isnabadgeliyo iyo, laakiin marka laga hadlayo aalihadooda inay dalaal tahay, marka laga hadlayo shirkiga xumaantiisa, tawxiidka Allah in loo kala yeelo marka laga hadlaa, in layska daayo muxaramaadka ee Ilaah wuxuu xalaaleeyey lagu gaabsado marka laga hadlaa, aayaadka hawadooda iyo caqiidadooda khilaafsan markay maraydo markaasay aad u dhibsanayaan. Marka xaaladdu waxay gaaraysaa in nabigii la yidhaahdo ma dhici kartaa qaybtaas inaad ka tagto oodan uba sheegin. Macnaha ma dhacaydo, laakiin culaysku meeshuu gaarsiisan yaha lagu tusa. Culaysku inuu gaarsiisan yahay mararka gobol in nabiga naftiisu markuu gudbinaayo aayaadka gobol culays uu dareemayo, culayskaas oo hadduusan ahaa lahayn cismada Ilaahay nabiga siiyey, ikhlaaska Ilaahay siiyey, ay dhici lahayd in intaas iska badaayo ousan sheegin a dhici lahayd. Laakiin ma dhicinoo Ilaahay baa nabiga macsuum ka dhigay oo ma dhici karto wax loo soo dhiibay inuusan keenin oo uu qayb ka tago. Marka waa istifhaam oo lagu tusayo xaaladda meesha ay gaartay culayskeeda. Fa lacallaka ma dhici kartaa nabiga suubanow taarikun mid ka tegaya inaad tahay bacda maa shay gebolkiis yuuxaa ilayka adiga laguu waxyoonaa, oo wadaa'iqun uu cidhiiriyoonayo bihi bisababi bacdi maa yuuxaa ilayka, waxa laguu waxyoonaanaya gobol ka mid ah, waxa laguu waxyoonayo gobol ka mida sababkiis satruka xabadkaagu inuu cidhiiriyoonaado, cidhiiri dareemo. Maxuu la cidhiiriyoonaana? An yaquuluu lian yaquuluu inay leeyihiin daraaddeed, lowlaa unsila hallaa unsila, maxaa loogu soo deji waayey calayhim Muxamed korkiisa kansun kayd, aw jaa'a muxuu u imaan waayey macahu Muxamed la jirkiisa malakun malag. Waxay leeyihiin haddii Muxamed nabi xaqa uu yahay, waa maxay nabigan suuqa iska maraya oo kasabka iyo nolosha sida dadkii u raadsanaa? Maxaa loogu soo deji waaye kayd dhaqaale ah oo uu u kaalmaysto dacwadan iyo diinkan? Haddii Alla raalli ka yahay wax uu wado, haddii Alla soo diray oo Ilaahay jecel yahay, Maa Ilaahay u soo dhiibo kayd dhaqaalaa oo uu ku fangareeyo oo uu waxa weeyaan ku socodsiiyo oo asagu uga kaaftoomo inuu waxa weeyaan shaqaysto. Maxaa loo sii waayo? Maadaama uu dadkii la mid yahay oo waxa weeyaan dhaqaale gooniya uusan haysan, waxay tusaydaa inaan Ilaahay soo dirin ay leeyihiin. Inaan Ilaahay soo dirin. Sideedana nabiyaalka Ilaahay markuu soo diro dhaqaale ay ku fangareen, dhaqaale Ilaahay lama soo bedeli jirin. Dadkaasay dhaqaalaha ula mid ahay, midba dhaqaalaha meeluu ka joog, midba meeluu ka joog ee dhaqaale lagu fangaray, sababtoo ah wax dhaqaala lagu waday caqiide janno lagu mutamo noqon karaa. Waxaa la rabaa qofka isagoo dareemaya culayska naftiisa inay diintaanu ku tahay, maalkiisii ku tahay, cirdigiisii ku tahay, inuu ka doorto intaasoo dhan diinta inuu ka doorto iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Taasuna janno ku mudan karaa. Ma ahane wax dhaqaala lagu fangareeyey waxba ma aha. Qofku markuu baahdo haddana tuura, waxba saasa maaha. Marka dhaqaale iyo fangarayn kaliya muhiimaddu maaha. Marka ma aysan fahmin. Marka waxay leeyihin hadduu nabi xaqa yahay dhaqaalo kayd maxaa loo soo deji waayey? Tan labaad waa kan keligii socdoo leh Allah i soo diray ow jaa'a macahu malag. Maxaa malag uu soo raaci waayey? Malag garab socda oo leh anaa ka markhaatiya alla inuu soo diray, waa rasuul xaqi ha la raaco. Malag saas leh maxaa loola soo diri waayey? Maxay ta keligiisu iska socdaa? Saasay leeyihin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innamaa wax kale ma ahan anta adiga nabiga subanow nadiirun diga. Waxa weeyaan adiga shaqadaadu ma ahan inaad kaydad soo dejido, inaad malag soo dejido. Shaqada shaqa Ilaahay kuu dirayba maaha. Shaqada adiga nadiir aad, shaqadaadu waxay tahay wixii laguu waxyooday ummadda inaad gaarsiido. Tan kaleeto rusush kaa horrayday oo nudurta aheedoo digi jirtay sidaanoo kalea loo beeri jiray, sidaanoo kalea loo dhibi jiray, waa sabareen. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, u sabar sidii oo kale. Wallaahu allena wakiilun waa mid loo tala saarto calaa kulli shayin, wax walbaba, wax walba alla loo tala saarta. Maxaana ka mid ah kuwa nuucaanahe ku dhibaya inuu la xisaabtamo, uu ciqaabo, Ilaahay baa loo tala saartay. Waa shaqo Ilaahay u taalla. Adiga nadiiraad tahay, dig oo ummadda u dig. Fasbir kamaa sabara ulcasmi, una sabar sidii walaalaha kaa horreeyey u sabreen. Waa qof kasta ee daaci ah oo qayrka ummadda ugu yeeraya tusaale uu ku daydo wey aayadda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi am yaquuluuna mase waxay leeyihiin gaalada iftaraahu Muxamed qur-aankan isagaa been abuurtay. Qur-aankan marka ay inkirayaan ee ay gaartay nebigii sheegaya inuu cidhiiri dareemo iyo culays markuu sheegayo oo waxa dadkaas xumaanta ku jirta, ma waxay leeyihiin waxa uu noo sheegaya Muxamed asagaa jeebkiisa ka samaystay ee Ilaahay uma soo dhiibin, ma saasay leeyihiin? Ilah wuxuu yidhi subxaana am yaquuluuna gaaladu ma waxay leeyihiin iftaraa Muxamed asagaa been abuurtay hu qur'aanka. Tanna jawaabtaana loo hayaa. Quldha nabiga suubanow faatuu la imaada bicashri suwarin 10 suuradood. 114 uu la yimid nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddii qof banu aadan wuxuu samayn karo ay tahay, idinka 10 suuradood keena. Sababtoo ah carabaad nabiga isla tihiin sala allahu calayh wasalam, fusaxadii ku faani jirayatiin. Carabtu wakhtigaas waxay ku faani jireen fasaaxadda. Sanadiiba mar ama laba inta laisku yimaad oo suuqyada waaweyn layskugu yimaad aa qofkaanu khudbayna, ummadda inta kale waa u hoganta, waxa afkiisa ka dhacaya, hadalka sida tarkiibkiisa iyo balaaqadiisa loo ilaalina. Markaasa mid kalena qolada kale u hadla, waa laysku reebaa, waa laysku aamusiiyaa, iska fadhiistaa laleeya waxba ma sheegin adigu iyo hebelaa hadlay. Marka waxaa tihiin dadkii fasaaxada haayada ka gaaray banu aadamka. Haddii marka qof la imaan karo, isagu waa keligiisa, idinku isku taga, idinku ahlu fasaaxadii ah, 10 suuradood keena. Haddii isagoo keligiisa aad tidhahdaan waa la yimi, idinkana dhammaan aad la imaan weydaan, taas inay beentay tuse. Ma dhici karto inaad tidhaahdaan asaga jeebkiisuu kala yimid waana keligiis, annagana dhammaanteen haddii laisku kaana daro lama imaan karno. Taas waa been cad, soo maaha? La imaada haddii qof la imaan karo, lama imaan karan kay kala imaanayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qul waxaa tidhaa faatuu la imaada bicashri suwarin 10 suuradood la imaada, 10kaasoo mithli qur-aanka la mid balaaqadiisa, sida uu muxkam u yahay, tarkiibkiisu isku saaran yahay, balaaqadiisa, macnihiisa, qeybka warramidiisa, qur-aan nuucaasa keeno 10 suuradood. 10kaasoo muftarayaatin la been abuurto, idinku jeebkiina kala timaadeen. Haddii qur-aankan la been abuuro karo, weliba idinka keligii maahane, wadcuu u yeerta man axadkii istadactum aad awoodaan min duunillahi alla ka sokay xaalu ahaaday. Waxa aad caabudaan Ee Hubel iyo Laata iyo Cuza iyo Manaata kulli u yeera. Waxaad tidhahdaan waana la xujeeyey, noo kaalmeeya, 10 suuradoodoo been abuurana laka rabaa. Inta kaalmaysatiin sanamyaalkiinna iyo aalihadiinna kulli isku tagee 10 suuradood bis keena. Waa goorma? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo run ku sheegaya in Muxamed been abuurtay. Haddaa hadalkaasu run yahay, keena 10 suuradood. Fain lam yastajiibuu, halkaa loo celin faacilka yastajiibu, cidda laleeyahay haddaysan wax ajiibin yaa waay. Lakumse yaa lagula khidaaba. Laba dariiqo weeye, laba dariiqo weeye, ama laba macno ayaa ku jirta meeshaas, waana laba qowlo mufasiriintu ay leeyihiin. Qowlka koowaad waxaan leenahay lakum nabiga iyo mu'miniinta kula khidaaba, yastajiibuu faacilkeedana gaaladii u celi. Fain lam yastajiibuu, gaaladii haddaysan inin ajiibin lakum idinka mu'miniinta, waxa weyn awal nabiga khitaabka lagu bilaabo mufrad ah, qul dhe nabiyow, haddana lakum nabiga iyo mu'miniintii wey. Maxaa nabigu isaga imaamka ummadda ah, imaamkana jamc waa loola khidaabaa. Fain lam yastajiibuu, haddaysan gaaladii inin ajiibin lakum idinka mu'miniinta oo 10kii suuro aysan la imaan, laba imaam mayaane, faclamuu mu'miniinow ogaada. Faclamuu marka mu'miniinteed kula khidaabe, faclamuu mu'miniinow ogaada annamaa wax kale maaha, annamaa waa adaatulxasri, inamaad oo kale wey maanta. Annamaa wax kale ma ahan, unsila waa la soo dejiyey huwa qur'aanka bicilmi illaah, ilahay cilmigiisa xaali ku dheehan yahay, dad lama imaan, cilmi allah lagu soo dejiyey. Wa anhu shaniye laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo cibaado mudan ma jiro ilaa huwa allahaas qur-aanka soo dejiyey maahane. Fa hal antum muslimiinow ma tihiin muslimuuna kuwa ilaahay u hoggaansama oo islaamnimadiina ku sugnaana? Arrintu way inin caddaataye, culays kasta ha jiro, ma ku sugnaanayda islaamnimadiina? Oo muslimuuna hadda waxaa loola jeedaa fa hal antum haabituuna cala alislaam, war islaamkiina ma ku adkaysayda? Ilaa hadday fiiri inta kufaaroo dhan isku tageen ay 10 suuro keeni waayeen, sow inima caddaan qur-aankanu bicilmillaahi inuu ku soo degay? Haddaba waa caddahaye, muslimiinow ku sugnaada diinkiina. Taas waa macno. Macnaha labaad, fa in lam yastajiibuu, faacilka waxaad u celinaa sanamyaalkii, gaaladiyaa lala khitaabka ku socdaa, lakum gaaladiyaa lagula khitaabaad leedahay, gaaladiyaa lala khitaabaa. Fa in lam yastajiibuu, aalihadiinni haddaysan inin ajiibin lakum idinka gaalada, ilaa waa tii la yidhi wadcuu man istadactum min duuniillah, u yeerta wixii alla ka sokeeyaad caabudi jirteen, ee waxaad tidhahdaa nala sameeyo 10 suuradood. Fa in lam yastajiibuu, haddaysan aalihadii inin ajiibin lakum idinka gaaladaa, faclamuu gaala ogaada annamaa wax kale maahan unsila huwa qur'aanka waa la soo dejiyey bicilmi illaahi, ilahay cilmigiisa xaalu ku dheehan yahay. Taas ogaada marka, u hoggaansama qira inuu kalaamkii alle yahay. Waxaad kaloo ogaataan wa an laa ilaaha illaa hu, wa anhu shaniye laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa allahaas qur-aankan soo dejiyey maahane. Fa hal antum gaalo ma tihiin muslimuuna kuwa hoggaansamaaho, ey daakhiluuna fi lislaam, soo gelaydaan islaamka? Waa cadda markaas arrintuy, ma soo gelaydaan islaamkan? Waa caddahay arrintuy. Saas wey labadaas macno. Imaamulbaqawina labada macno waa sheegay, aimo badan waa sheegeen oo kale. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee dhow iyo wasiinataa quruxdeeda, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum camalyaalkooda, fiiha adduunyada dhexdeedaan ugu oofinaynaa, wahum dadkaasna laa yubkhasuuna laga nuqsaami maa, fiiha adduunyada dhexdeeda laga nuqsaami maa. Ulaa'ika dadka adduunya doonkaa alladiina waa dadka laysa lahum aysan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda ila annaaru, naar maahane wax kale aysan u sugnaanin. Oo waxabidda uu buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiiha fi dunyaa, adduunyo waxay ku sameeyeen. Wa baatilun waa mid baaba'ayoo tegey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Tanna Ilaahi weyne subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dadka inay ku jiraan qaar fekerkooda iyo himmadooda dham adduunyada. Dadku waa labo. Qof adduunyadan wuxuu ugu nool yahay inuu adduunyo u dhaqaalo helo, murugadiisa wax uu ka fakero, uu ku sheekeeyo, uu u fakero, uu u walwalo waa adduunyo, waa adduunyo. Saad dhaqaale ku heshaa, seed guri ku dhistaa, see gaari cad ku wadaa, Se amni ku heshaa, se isbitaal markaad u baahato ku heshaa, carruurtaada waxbarashay u baahantahay ku heshaa. Fakarkiisao dhan waa intaas. Dandanadiisu marka waa intaas. Duu hadlaa, duu hurdaa, duu soo kaco, duu qarwaa, xataa maalinta canjaladii ku soo celiy intuu hurdaayo, intii ku soo celiy isagoo gadaayo gaarigii baqaarkii kale rogaayo ku soo celiy canjalad markuu seexdo, markuu soo jeedan intaasuba ka hadlaaba. Soo ma jeedin? Markaasuu le waxaa loo baahan yahay ummaddu inay helaan isbitaal iyo caafimaad, waxaa loo baahan yahay isbarasho iskool la helo iyo jaamacad, waxaa loo baahan yahay ummaddu u baahan tahay amni iyo nabadgelyo, waxaa loo baahan yahay shaqo in la helo dadka shaqalaanta, waxaa loo baahan yahay qof walbaa nolol ku filan inuu helo, waxaa loo baahan yahay guri uu dego qofkii inuu helo. Intaasaa maskaxdiisa ku duuban. Intaasuu marka u fakara, intaasuu u shaqeeyaa, intaasuu u dadaalaa, intaasuu u dagaalamaa, intaasuu ku farxaa hadduu helo, hadduu waayana intaasuu ka murgaa. Intaas wey waa dad, waa tan aayadoodii marka. Ummadda nuucaas ee wax kale aan himadoodu ahayn waa kuwaana. Ilaah wuxuu idhi subxaana, man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha, nolosha addunyaa ee dhow iyo wasiinataa quruxdeeda, wax kale ma rabo, intaasuu rabaa adduunyadaas dhow iyo quruxdeeda. Waxa weyaan shahwadeeda, guurkuu raba guursado, wuxuu raba uu cuno, meeshuu raba uu seexdo, intaas wey. Ilaah wuxuu idhi subxaana, nuwafi waanu oofinaynaa ilayhim dadkaas acmaalahum camalyaalkooda fiiha adduunyada dhexdeeda waa ugu oofayna. Duu shaqaysto xamaasho oo uu ku dadaalo waxbuu ka gaara, waxbuu ka gaara, waxa dhacda wadda fiican uu helo, ammaan uu helo, dhaqaala yar uu helo. Waxa weeyaan waa loo oofina. Adduunyadan qiimo ilahay agtiisa lama leh, lama laha. Qofkii ilaah caabudi diida koob shaaha ka caabima ilahay ma laha, sababtoo qiimo weynaysan la lahayn. Waxaad wax u diiddaa oo diiddaa oo cidda cadowgaagaad loo diidaa wixii qiimo leh, soo maaha? Qiimo weynba lama leh ilaahay subxaana wa tacala adduunyadu. Saas darteeda waa loo oofina dadka adduunyada awooddooda iskugu geeya, noloshooday helayaan, noloshooday helayaan, waa loo oofina xoogaagooda. Wahum fiihaa, jumladan waana la xaalay kara, cadafna waa laga dhigaa. Walxaalaan u oofinaynaa hum ayaga dadka adduunya doonkaa laa yubkhasuuna aan laga nuqsamin fiiha adduunyada, shaqadooda ay shaqaysteen waa loo oofina. Ulaa'ika dadkaas oo adduunya doonka ah, alladiina waa dadka laysa lahum aysan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda ilaa naaru naar maahan wax kale, wax kale ilahay agtiisa kuma leh. Dadka murugadooda, walwalkooda, fakarkooda oo dhan ay tahay adduunyo bes, oon wax kale jacaylkoodu ahayn, wax kale aan walwalkoodu ahayn, wax kale aan ka murgaynin, wax aan naar ahayn ilahay agtiisa kuma leh. Allah saas le ka war, Allah sidaas naar waxaan ahayn male. Waxabida waa buray maa wixii sanacuu ay sameeyeen fiihaa fi dunya, adduunya ay ku sameeyeen. Fiihaa adduunyadaa loo celina, adduunyada waxay ku sameeyeen waa buray. Waxaana lagu tacalujina sanacu macno kale. Fiihaada aakhira loo celina, waxaana lagu tacalujina xabida. Wa xabida waa buray maa shaygii sanacuu ay sameeyeen fiiha aakhira dhexdeeda waa ku buray. Aakhira haddii la tegey wax miraa lagama hayo waxay adduunku qabteen. Sanacuu haddaad ku tacallujidana adduunyada celina. Waa baadilu, baadil waxaa la dhaha daahib. Shaygu markuu tagoo baaba'o, wa baatilun waa mid tegey oo baaba'ay maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyo. Marka laba qolo ayaa isla soo gelaya, sida Cabdullaahi ibni Cabbaas uu yidhi, koo dadka ahlu riyaaga ah, istususka ee waxa weeyaan daacaadkoodoo dhan u shaqaynaya waa soom, waa salaad, waa salaatuleyl, waa qur'aan akrin, adduunya doon kaliya waa koo. Labo, waxaa soo gelaya sida Qataada ibnu Dacaama uu yidhi, dadka hamigooda, murugadooda, niyadooda, fakarkooda oo dhan ay tahay adduunya. Labadaas qolo waa isla soo gelaya, labadaas qolo waa isla soo gelaya. Waxaana weeyaan arrintan arrin fudud keenayn maaha. Marka qofka hamigiisu adduunyada noqdo, waxaa ku xiga jacaylka iyo nacaybkun adduunyada inuu ku xirmo. Mas'ala caqadiya, alwalaa walbaraa'a ku xirmayo. Waana sida uu xadiiska Saxiixbukhaariga ku sugan min xadiidi Abi Hurayra uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, tacisa cabdu dinaar. Dadkan waa dadka lacagta caabuda, waa dadka dhaqaalaha caabuda, dadka nuucaana. Nabigu wuxuu yidhi tacisa cabdu dinaar wa dirham, waxaa halaagsamay oo hoog u sugnaaday dadka dahabka iyo dhaqaalaha caabuda, lacagta caabuda. Waalqadiifati waalkhamiisa, katiifadaha qurxoon ee guryaha lagu goglo iyo dharka qurqurxoon ee dhaldhalaala caabuda. Say u caabudaan? In ucdiya radiya wa in lam yucda lam yaqdi. Haddii la siiyo waa raalli, waa farxaaya. Maanta Si guuda loo sii dalkii oo dhammaad degay, ammaana la helay, dhaqaalaha iska socda, shaqada qofkii raba hela, caafimaadka la hela, waxbarashadu waa diyaar. Ama mid gaaru asagii helay, asagay shaqsiyan xogaagiisa helay, raalligii noqon. Wuxuu arkaa nolol wanaagsan iyo cizo iyo karaamo inay tahay. Haddii raba zinadu dariiq ha ka socoto, dariiq ha laysku fulfulo hadday rabto, muusiqu meeshuu raba ha ka socdo, waxa weeyaan xumaanta kufriga kiniisadaha ha la dhiso, marba hadduu intaas helay nolol waa haya asagu, cizana ma dhiman. Wa in lam yucda lam yarda, haddaan la siin noloshaasna raalli ma ah, waa murugadiis, waa walwalkiis. Ama si guuday u maqanta, ummaddii oo dhan ayaa dhibka guudaa jira, baahi guudaa jirta, ama baahi gaara asaga haysata, khalaas waa walwal iyo bahaa, nolol ma jirto, ciza ma jirto, balaayaa dhacduu leeyahay. Hadduu rabo wax kastoo diinu ha jiro. Sidaas cagsigeeday muslimiintu fakarkoodu, yaa nabiyaalka iyo muslimiinta sidaas cagsigeed wey. Waxaadna ku dareemi kartaa, ma u malaynaydaa nolol ka qaymo badan in adduunka ay soo martay noloshii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam? Noloshii Nebi Maxamed iyo ansaar iyo muhaajiriin ku noolaayeen, noloshaasu nolol qiimale miyahay mise nolol xumay yahay? Yaa waa nolosha adduun soo marta nolosha ugu qiimo badan soo maaha. Saddex habeen oo isku xigta weligiis muufe kama dherga Nabiga sala allahu calay wasalam. Nolosha muslimiintu hegsidana waa middaas. Laakiin maxaa ilaashanaa? Waxa weeye diinta ilaashaneed, caqiidada meesha ugu sarrayday joogto, cibaadada, cizada, muslim karaama leh. Waxa weeyaan diintaa ilaashaneed muslimiinta taas wey nolosheedu sharafta. Soo ma jeedin? Welidaa sidaas daraaddeeda markii dambe oo muslimiinta ilaahay futuuxaadka siiyey, yaa casharatulmubashariina biljanna rag ka mida oo sooman nin ka mida aa loo keenay cunto, markaasuu cunuga welwel kaliya, waxaan annagu maanan aqoonin. Muscab ibnu Cumayr waan dhintay, waa la dilay, markaasaan u weyna yidhi karfan, waxaan ka cabsanaya waxaanu xasanaadkeeniyo naloo soo hormariy inay tahay. Murugo uga teg isagoo sooman oo cuni waay. Soo ma jeedin? Idan marka walaalle muuminka dhabta ah waxa weeyaan haddii diintiisu u ilaashan tahay, caqiidadiisu ilaashan tahay, cibaadadiisu u ilaashan tahay, xorriyadda ilaahay u caabudo, waajibaadkiisa uu guto, shicaarka muuqda uu yahay, daahirka muuqdaa, diin saxiixa uu yahay, farxaddiis wey. Duu qabo dhagax caloosha ku xirto, dhagax hadduu caloosha ku xirto. Haddii waxa weeyaan diin xuma jirto ee zinadii daahirta oo shirkigii daahiriya oo kufrigii daahiriya oo nifaaqii daahiriya oo qurunkii daahir yahay, waxa weeyaan dhaldhalaal lacag iyo dhar la siiyo, waxa weeyaan hurdadu kama soo dhacayo, iska daa inuu ku farxe. Marka adiga kumaa tahay marka bal qaabkaad u fakerta isfiiri. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afaman qof kaana ku sugnaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed, xujadaasoo min rabbi xagga rabbigiis ka ahaatay, oo wayatluuhu burhaankaas uu raacayo shaahidun markhaati, shaahidkaasoo minhu min allaah alle xaggiisa ka ahaaday, walxaal ayuu raacayaa min qablihi, walxaal min qablihi shaahidkaas hortiisne kitaabu Muusaa, nabiyullaahi Muuse kitaabkiisi uu raacay, imaaman xaal yahay kitaabka nabi Muuse mid lagu daydo, wa raxmatan naxariis xaaluu yahay. Khabarkiisoo qadar waxaa tidhahdaa kaman laysa kadaalika, qofaan saas ahayn miyuu lamidi? Ulaa'ika dadka tilmaantaas fadliga badan iska leh yuuminuuna waa rumaynayaan bihi qur'aanka. Waman yakfur qofkii ku kufriyoo diida bihi qur'aanka min alaxsaabi kooxaha xaala uu ka mid yahay, fannaaru naartu mawciduhu waa meesha loo yaboohay. Falaa taku ha ahaanin nabiga suubanow fii miryatin shaki dhexdiis mid ku sugan ha ahaanin, shakigaasoo minhu qur'aanka xaggiisa ka ahaaday. Innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, min rabbika xagga rabbigaa xaalu ka ahaaday, walaakina akara annaasi dadka inta ugu badanu laa yuuminuuna qur'aan rumayn mayaan. Aayaddan aad u fiiri, xoogaa aayaadka ugu ad adagay ka mid tahay xagga macnaha. Afaman qof kaana ku sugnaaday calaa bayinatin xuja cad. Marka laba macno bisaan marayno macaanida in lagu fasiro. Macnaha koowaad midka Xaafid Ibnu Kasiir uu maray wey, Ibnu Jariir uu maray wey, waana macno iska fudud haddii la fiiri macnaha. Bayinada waxaan ka dhigaynaa fitrada. Qofka Ilaahay markuu abuuray wuxuu ku abuuray fitra, fitraduna waa qabuuliyatulxaq, inuu xaqa aqbalo. Xaqa waa aqbalaa, naftiisaaba aqbalayda diyaar u ah, tawxiidku aqbaleen. Ilaahay markuu dadka abuuray Wuxuu ku abuuray inay tawxiidka aqbalaan, shirkigana diidaan. Saasaa ku abuuranba, waaba ku abuuranta. Dadkan shirkiga u ololaynaa, shirkiga rabee, kufriga rabaa, waa dad fitradoodii la bedelay, qalbigooda wixii Ilaahay ku abuuray dad laga bedelay wey. Ee marka horeeto Ilaahay carruurta uu abuuro oo ay dhashaan, waxay ku dhashaan ayagoo tawxiidka aqbala, ayagoo tawxiid aqbala. Waana sida xadiidka saxiixaynka min xadiidi Abi Hurayra uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Carruur kasta oo la dhalay waxaa lagu dhalaa fitra, islaamnimo, ayagoo aqbalaya tawxiid a lagu dhala carruur kastaoo la dhalo. Fa abawaahu yuhawidaani, waxaa bedelo carruurta yahuud ka dhigaa waa labada waalid, aw yunasiraanihi bimacnaa amase wa yunasiraani, xaafidka isagu bimacnaa wow u soo naqay axaadiista badana, laakiin ow ay ku soo arortay. Marka ow yunasiraanihi, kirishtan iyo masiixiye waxaa ka dhiga carruurta waa labada waalidaa beddesha. Ayagaa masiixiyiin aha markaas caqiidadan ku abuura, ama ayagaa yahuud aha markaasa yahuudnimada ku abuura. Ow yumajisaanihi, ama labada waalida dabcaabudaho ayagaa ku abuura dabcaabudnimada, ayagaa mushrikiinoo shirkiga ku abuura, ayagaa carruurta beddela. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kamaa tuuladu lbahiimatu bahiimatan jamcaa, sida neefka xoolaha u dhasho isagoo dhagadhan. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, weligeen miyaad aragteen waxar ama nirig ama nayl ama se weyl dhalatay oo dhaga jeexan? Miyaad aragteen weligaan? Miyaad arag? Dadkii aan xoola arag iyadoo dhagadhan iyo iyadoo dhaga jeexan midna muusan arag, ha midnaba mausan arag moogta. Laakiin fiiri, dadka xoola yaqaan waa ogyahay neefku markuu dhasho, nirigtaa markay hashu dhasho, dhegaheedu waa u dhan yihiin, dheg go'an iyo dheg jeexan, haylna male, dacalna male, sarinna male, gowlna male, waa dhegadhanta markay dhalato. Weysha markay saca dhalo waa dhegadhanta, dhegeedu u nabad qabaa. Ridaan markay waxarta dhasho, waxartu waa dhagadhanta. Taasaad aragto magaalada ku dhex dhalato waxara yaryar Soomaalana, arigan arcadbeedka eeg, soo ma jeedi? Waa dhegadhan yihiin, waa nuucaas. Kadibaa marka qofka iska lahaa ama gow u yeesho ama hayl u yeesho ama dacal u yeesho ama sarin u yeesho, qofka iska lahaa kadib dhagaha jeexa, soo maa? Nuucaas wey. Carruurka maalinku dhashay tawxiidu ku dhashay, kadib waalidkan aa yahuud ka dhiga ama kirishtan ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama mushrik ka dhiga ama laadiini ka dhiga ama dimuqraadi ka dhiga, asagaa balaayada ku abuura. Ee carruurkan markuu dhashay tawxiidu ku dhashay sidiisaba. Ka war, waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska saxiix Muslimkana Rabbulcaalamiina wuxuu yidhi, xadiisu qudsi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommadayda aniga waxaan abuuraa ayagoo baadilkoo dhan ka leexda, saasaan ku abuuraa. Fa jaa'athum shayaadiinu fajtaalathum, shayaadiina u timid oo jiidatay, can diinihim ay ka jiidatay. Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, markaasay ka xaaraamtinimaydaa wax anugu aan u xalaaleeyey. Ila gaaladu waxay xarrimi jireen wax Ilaahay xalaaleeyey, soo ma jeedin? Idan marka carruurku wuxuu ku dhashaa waa maxay? Tawxiid. Tawxiiduu ku dhashaa carruurka. Marka bayinada maxaan ka dhignaynaa? Tawxiidkaas carruurku ku dhasho fitrada, taasaan ka dhigayna, taasaan ka dhigayna. Afaman qof kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, xujo cad, xujadaasoo min rabbi, xagga rabbigiis ka ahaato, fitradaas ku sugan. Wayatluuhu, haadaan waxaan u celinaa bayinada, saa loogu celinaa bayinadii waaba mu'anafe ila ta'a ku jirtee. Wayatluuhu damiirkana waa mudakar, saa loogu celaa bayinada bimacnaa burhaan, burhaan waa xuja soo maa, bimacnaa burhaanaan ka dhigayna marka. Wayatluuhu burhaankaas waxaa raacaya shaahidun markhaati. Shaahidkana waxaan ka dhigaynaa malakul Jibriil, Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, oo loola jeedo diintii lagu soo dejiyey. Sida ay ku fasireen saxaabada agarkooda waxa weeyaan Cabdullaahi bnu Cabbaas ama taabiciyaalka sida Mujaahid iyo Cikrima, Abulcaali, waxay yidhahdeen shaahidka waa malakul Jibriil. Xaafidku wuxuu yidhi malakul Jibriil markay leeyihiin, malakul Jibriil wuxuu wadaa sharcigii lagu soo dejiyey. Idan shaahidku waa sharciga lagu soo dejiyey, waa qur'aanka shaahidka, waa qur'aanka marka shaahidkii. Cali bnu Abi Daalib iyo Xasan iyo Qataada oo taabiciyaala, Calina waa saxaabi, labada kalena waa taabiciyaal, waxay yidhahdeen shaahidku waa Nabi Maxamed. Xaafidku wuxuu waa isku macno, maxaa yeelay malakul Jibriil wuxuu la yimid waa qur'aanka, Nebi Maxamed uu keenay, Nebi Maxamedna qur'aanku dadkii gaarsiiyey. Marka shaahidka waa shariicadii nabiyaalka lagu soo dejiyo, xaafid waa shariicadii nabiyaalka lagu soo dejiyey wey shaahidka. Marka wayatluuhu, burhaankii qalbiga ku jiro fitradaha waxaa raacaya Shaahidun markhaati oo ah sharciga Ilaahay soo dejiye. Awal qalbiga waxaa qofkan uga abuurnaa fitra, ilaah kaliya in la waxido la kala yeelo. Kadibna maxaa soo degay? Sharcigii oo asna waafaqaya, u markhaati kacayo, raacaya ilaah in la kala yeelo oo uu fitradii u markhaati kaca, sharcigiina fitradii u markhaati kaca. Minhu, minhudana waxaa u celinaya Allah, shaahidkaasoo minhu min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday. Wa min qablihi, walxaal min qablihi shaahidka hortiisna kitaabu Muusa, nabiyullaahi Muuse uu raacay. Shaahidkaad ku cadfay. Wa kitaabu Muusa, nabiyullaahi Muuse kitaabkiisana waa raacayoo alla kaliya in la waxido uu isla sheegaa. Min qablihi, min qabli shaahid xaalu ahaaday kitaabka, oo kitaabka nabiyullaahi Muusa shaahidkanoo sharciga Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waa ka horreeyey, waa ka horreeyey. Ila kitaabka Nabi Muuse ayaa horreeyey kitaabka Qur-aanka sooma, marka shaahidka waa ka horreeya. Wa kitaabu Muusa ayaa raacaya shaahidkaas. Wa kitaabu Muusa ayaa raacaya dheh, ayaa raacaya burhaanka. Min qablihi, qabla shaahid xaalu ahaa kitaabka Nabi Muuse, kitaabkaa laga xaalaynaya. Imaaman xaal yahay kitaabka Nabi Muuse lagu soo dejiyey mid lagu daydo, wa raxmatan naxariis xaal yahay. Sidaas waa dariiqa, waana dariiqada ugu caddaanta badan, malahana ugu dhibkaya. Dariiqo labaad, bayinada Qur-aankan ku fasirayna. Afaman qof kaana ku sugnaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeed, Qur-aan u haystaa. Qur-aanku waa cad yahay, dariiq cad uu ku socdaa Qur-aanku oo ilaah in la waxida. Bayinadaasoo min rabbi, xagga rabbigiis ka ahaatay, oo wayatluuhu burhaanka uu raacayo, bayinadeedu celinay oo bimacnaa burhaan ah, shaahidun markhaatiya raaca. Shaahidkuna waa maxay? Icjaasulqur'aani wey. Qur-aanku inuu mucjis yahay haddeera waxaan ku soo ogaanay aayadday 13aad ee suuradda. Am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bicashri suwari mili. Mucjis inaan dadku la imaan karin oo dadkao dhan ka caajisan inay isagoo kale la yimaadaan. Qur-aanku waa mucjis, aayaddaasaan ku soo ogaanay, oo makhluuqoo dhan ma awoodaan inay la yimaadaan isagoo kale. Icjaaskaas marka waa markhaati, waa markhaati, marka waa markhaati u markhaati kacaya Qur-aankan inuu kalaamullaahi icjaaskaas. Wayatluuhu uuna burhaankaas raacayo shaahidun markhaati minhu. Markaan halkaad u celinay, marka hore Allaad u celin, markaana waxaad u celina Qur'aanka. Shaahidkaasoo minhu Qur'aankaba ka mid ah. Shaahidku ila Qur-aanku ka mid. Wayatluuhu waayahay Qur-aanka hadduu ka mid yahay, suu u raaca? Waa raacaaha nidhi. Marka horeto wuxuu qofkan u haystaa burhaan waa Qur'aankii, markhaati kala raaca Qur'aanka oo ah icjaaska. See u raacay? Ila Qur-aankuba ka mid yahay. Wuxuu u raacayaa Qur'aanku waa mawsuuf, shaygii la tilmaamaayo. Icjaaskuna waa sifo, wasifatu taabicatu lilmawsuuf, soo maha? Hadda haddaan idhaahdo guri oo weyn, gurigu waa mawsuufkii soo maa? Weynanka ama dhirirkuna waa sifadii, sifadu yay raacdaa mawsuuf. Idan icjaasku waa sifo Qur-aanku leeyahy, sifadaanu Qur-aankaa mawsuufa waa ay raaci marka. Taasna waa macnaha labaad. Inta kale waa isku. Wa min qablihi wa kitaabu Muusana waa raaca, oo sida icjaasku marka muxuu tusay? Inaan Qur-aankan makhluuq la imaan karin. Maxay tustay? In Qur-aanku kalaamullaahi yahay oo bicilmillaahi lagu soo dejiyey, sooma tusin? Markhaatiyay u noqotay. Haddana waxaa kaloo raacay markhaati noqday kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyo Towraada. Asna wuxuu tusa alla kaliya hal caabud, wixii aan la bedelin. Haddee taxriif kama hadlayna, kitaabka saxdaan ka hadlayna. Imaaman xaalu yahay kitaabkaasu mid lagu daydo. Kitaabka markhaati kacay maahan kitaab yar, waa kitaab weyn oo imaam ah. Ilaa markhaatiga isku mid maahan moogta. Dee haddaa lagu yidhahdo shaygan inuu xaq yahay markhaati u keeno, oo qof weyn oo la yaqaan lagu kalsoon yahay aad keentay, qof aan la oqoon aad keentay, miyay isku mid tahay? Kitaabkan u markhaati kacaya Qur'aanka iyo tawxiidka waa kitaab imaam oo weyn, waa kitaabka Towraada. Imaaman xaalu yahay mid lagu daydo, wa raxmatan naxariis xaaluu yahay. Marka afaman mantu mubtadaheed aawa khabarkii kama laysa kadalik. Qof xujadaas ku sugan, markhaatigaasu raacsan yahay, ma wuxuu la mid yahay qof aan sidaas ahayn oo shirki ku sugan oo aan wax markhaati haysan? In Ilaahay cid kale lala caabudi karo wax markhaatiyoo sax loo heli ma soo ma? Marka ma isku midaa qof bayinadaas ku sugan ee Qur'aan ku sugan ee markhaati u haystoon shareecadii ka markhaati kacaydo ee icjaaskii Qur'aanka Kutubtii hore Alla soo dejiyo Towraad ka markhaati kacaydo, qofka nuucaasuma wuxuu la mid yahay kaman laysa kadalik, qofaan saas ahayn oon wax burhaan haysan la mid maaha. Ulaa'ika almuttasifuuna bitilka sifati alfaadila, dadka tilmaantaas ku tilmaamay, fitradiyay haystaan, shareecadii Alla soo dejiyana waa haystaan. Fiiri, fitradii awal haysteen oo Ilaahay in la waxiga sheegayda, kadibna Ilaahay weyna shareecadu soo dejiya u markhaati kacday. Ulaa'ika dadkaas yu'minuuna waa dadka rumayna bihi qur'aankan. Qur'aankan dadkaasa raacaya. Dad markii hore fitra saxa haystay, kadibna qur'aanku u soo degay ee fitradoodii waafaqay, dadkaas wey dadka qur'aankan rumayna. Waman yakfur qofkii ku kufiya bihi qur'aanka min alaxsaabi kooxaha xaala uu ka mid yahay, fannaaru naartu mawciduhu waa meesha loo yabohay. Axsaabtu waa kuwee? Kooxaha waxay tahay dhammaan kooxaha iskhilaafsan. Waa yahuudi waa koox, kirishtankii masiixiyiintii waa koox, majuusiyiintii waa koox, mushrikiintii waa koox, dhammaan adduunka caqaa'idka kala duwan dadka aaminsan ee aan muslimiinta ahayn mid ka dhaban ahaadee isku dar, qof alla qofkan qur-aankan rumayn fannaaru mawciduhu, naara makaanka loo yabohay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka ugu cadcad nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam risaalada lala soo diray inay caam tahay, inay caam tahay. Sababto a fiiri, qof kasta oon qur-aanka Nebi Muxamed rumayn Ilaahay naar u ballanqaado. Laga yeeli maayo annaga yahuudana la yidhaah kitaab horaan haysanay oo Towraad la yidhaah kanaan ku socaynaa, laga yeeli maayo. Laga yeeli maayo kirishtanka waxa weeyaan inay yidhahdaan annaga masiixiyiina nala yidhaah kitaab horaan haysanoo Injiil la yidhaaho nabigeenni loo soo dhiibay kanaan ku socayna, laga yeeli maayo. Aayaddu sariix waxay u caddaynaydaa ayu xisbi kasta iyo koox kastaoo qur-aankan diida naara u makaan. Nebi Maxamed markii la soo diray intii ka dambayn sariix weeye. Marka Nabi Maxamed risaalada lala soo diray waa mid caam. Saciid ibnu Jubayr radia allaahu tacaala canhu, Saciid ibnu Jubayr radia allaahu tacaala canhu amase raximahullah, waa taabici asagu, waa ardaygii Cabdullahi ibni Cabbaas. Marka wuxuu yidhi weligay xadiid nabi oo sidii saxda ahayd nabiga looga wariyey ma maqal ilaa qur-aankan ka hela aayad u markhaati kacay. Ayu xadiid kasta oo Nabi Maxamed sidii ahayd saxda ahayd looga wariyo oo laysoo gaarsiiyo, qur'aankan markhaati uga hela. Markaasaan waxaan maqlay yidhi nabiga xadiidkiisa, waa xadiis saxiix Muslimka ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nabigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam: waladii allihii baan ku dhaartay nafsi aniga nafsadaydu biyadii gacantiisa ay ku jirteen, laa yasmacu bii aniga imaqlima axadun qof, axadkaasoo min haadihi lummati ummaddan ka mid. Haadihi lumma waa ummadee? Ummatu dacwa wey, maahan ummatu ijaaba. Haadihi lumma waxaa loola jeedaa waa adduunka korkiisa wixii ku noolay ummad banu aadam. Markii Nebi Maxamed la soo diray ka gada inta nabiga rumayday maxaa la yidhahdaa? Ummatulijaaba la yidhahdaa. Inta nabiga rumayday maxaa la yidhahdaa? Ummatulijaaba. Dhammaan wixii banu aadamay dhulkan korkiisa ku noolna maxaa la yidhahdaa? Ummatu dacwa. Xadiidkan saxiix Muslimka ummatu dacwa sheega, mana meesha ay u daliishadeen culamadu in umma la kala qaado. Waladii nafsi biyadi laa yasmacu bi maqlima axadun qof oo min haadihi lummati, waa wix dhulka korkiisa ku nool, waana ka nabigaaba caddeeyo oo fasiray oo ummatu dacwa rabaa, ummatulijaaba maaha. Nabiga cadday fiiri, yahuudiyun uu yidhi, fiiri, yahuudiyun qof yahuud loo nisbeeyey, aw nasraaniyun ama mid masiixi ah, uma laa yuuminu bi aniga uusan i rumayn ilaa dakhala naara, naartu gala. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ilaa dakhala naara, naartu gala. Xaafid Ibnu Kasiir marka xadiidka min xadiidi Abi Muusa Alashcari uu ka dhigay, laakiin xadiidku waa min xadiidi Abi Hurayra, waa min xadiidi Abi Hurayra. Muxaqiqa hoose sidaas ayuu leeyahy xadiidka. Marka waa xadiidkaas. Marka fiiri, aan arkayuu yidhi Saciid ibnu Jubayr oo caddaynaya qof kasta oo aan Nebi Maxamed rumayn, ama yahuudnimo ha sheegto ama masiixinimo ha sheegto, naarta inuu gelayo. Xadiiskaasaan arkay yidhi. Markaasaan yidhi aawa aayaddii rumaynay? Aayaddii waa soo heray yidhi, waa tana: waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawcid. Qofkan qur-aankan rumayn kooxaha kala duwan, yahuud, nasraani, majuusi, dhammaan naara ilaahay u yabo. Balse isku waafaqayaan fiiri. Marka qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiintaba waxay ku sugan yihiin qofkaan Nabi Muxamed rumayn diin kale oo sax ma jiro maanta mar haddii Nabi Maxamed la soo diro.
Taas waxay kuu caddaynaydaa ololaha cusub ee kufriga ah ee caalamku ku baaqayaan gobol ka mid ah oo ah diinaha samaawiga ha laysku dhoweeye, taqaarub aladyaan, diinaha samaawiga. Yahuudnimadiyaa lagaaga dhigay diin sax inay hadda tahay, kirishtankiyaa lagaaga dhigay diin sax inuu hadda yahay. Markaasaa lagu leeyahay diinuhu hay xushmeeyeen, macnaheeda ma taqaan gaalnimada xushme wey, yahuudnimada diin saxa ka aamin wey. Qofka yahuudka ah waa inaad aamintaa diin samaawiyu haysta, dalaal ha u arkin. Midka kirishtanka ah masiixigaana ha u arkin balaayo, u arag diin saxa inuu haysto, adna ha lagu arko diin saxa inaad haysto. Cid kuu arkaydaa ma jirtee nabigaaga lacaya waa been. Wax kuu arkaya iyo wax kaa aaminsan ma jirto, laakiin afka baarkiisa wey. Mideeda kale inaad u aragta adiga gaalnimay kugu tahay ogow, laakiin asagu hadduu aamini lahaa diin saxa inay diinta islaamku tahay gaalnimo maaha. Waxa marka mar walba ku khasaara waa adiga. Waxaan laguu sheegaya taqaarub adyaanka waana gaalnimo culummada muslimiintoo dhan ay ijmac ku yihiin inay gaalnimada. Qofka yidhaha waa diin saxad uu haystaa qofka yahuudnimo maanta ku dhegan ka war waa beenin qur-aanka si sariixa loo beeni. Marka ulaa'ika humulkaafiruuna xaqan dadka alla yidhi, markaad adigu maanta tiraahdo waa muslimiin, si sariixaad alla iyo rasuul u beenid iyo qur-aankaba. Ilaa wuxuu yidhi subxaana falaa taku ha ahaani nabiga suubanow fii miryatin shaki mid uga sugan. Falaa taku ha ahaanin nabiga suubanow fii miryatin shaki dhexdiis mid ku sugan ha ahaanin, shakigaasoo minhu qur-aanka xaggiis ka ahaaday. Qur-aankan diididda gaaladu diidaydo yuusan shaki kaa gelin, waa xaq ilahay agtiisa ka yimi, yuusan wax shakiga kaa gelin. Innahu qur'aanku alxaqu xaq weeye, min rabbika xagga rabbigaa xaala uu ka ahaado. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki mid ku sugan, shakigaasoo minhu qur-aanka xaggiisa ka ahaado. Qur-aanka yaan shaki kaa gelin, waa ka sifayn, tacalluqna waa bannaanya. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdiis mid ku sugan, minhu qur'aankana shaki uga sugan. Innahu qur'aanku alxaqu xaq wey, min rabbika xagga rabbigaa xaalu ka ahaaday. Walaakina akara annaasi dadka inta ugu badanu laa yu'minuuna rumayn mayaan qur-aanka. Aktaru nnaas waa gaalo, qur-aanku saasuu leeyahy. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin, si kastoo u dadaasho aktaru naasi rumayn mayaan. Wa in tudic aktara man fi lardi yudiluuka, dadka dhinacay u badan yihiin haddaad raacdo waa ay ku baadiyaynayaan. Dimuqraadiyaddu waxay ku dhisanta dhinka codku u badan yahay in la raacso ma ya dad codka dhinaca uu u badan yahay miyaa la raaca dimuqraadiyadda mise dhinaca u yar yahay? Dhinac u badan yahay soo maaha. Qur-aanku wuxuu leeyahay wa in tudic akthara man fi lardi yudiluuka. Idan ka war haddaan ku idhaa dimuqraadiyadda qur-aanku waa iswaafaqsan yihi, waa kufri cad, waa dalaal iyo been, waana taas midda hadda la xayeysiina ogow. Idan markaad ogaato aktaru naas inay gaalo yihiin, aktaru naas aysan qur-aanka rumaysnayn, aktaru naas aysan aqbalayn, aktaru naas haddaad raacdo aad baadiyoobaydo, maxaa kuu soo baxaya qur-aankii ka faa'iiday? Waxaad ka faa'iiday dadku dhinaca u socdaanoo u badan yihiin inaan waxba laga raadin, ee kaliya adiga qur-aanka iyo sunnada aad fiirido. Wixii qur-aankii sunnadu xaq ku sheegaan waad raaci, cid kasta ha raac. Wixii qur-aankii sunnadu baatil ku sheegaanna hadday rabaan ummadda ciidda ku nool ha diiddo, asagaad ka diin dhigana. Marka dhinaca loo badan yahay waxba ha raadin. Mararka gobol waxaa dhacda meel muslimiintu u badan yihiin inaad hesho marar badanna, laakiin dadka aktaru naas marka la fiiriyo waa xaqiiqo, waa gaalo aktaru naas. Idan adiga dadku dhinacu u badan yahay waxba ha raadin, ha weheshani, wehel male, waxaad weheshadaa kitaabkii sunnada. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been. Ulaa'ika dadka ilaahay ku been abuurta yucraduuna waxaa loo bandhigaa calaa rabbihim rabbigood. Wa yaquulu waxay leeyihiin al ashhaadu markhaatiyaalka haaulaa'i kuwaanu alladiina waa kuwii kadabuu ka been sheegay calaa rabbihim rabbigood. Alaa baraaruga lacnatullah ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo cala adaalimiina kuwa mushrikiinta ah. Alladiina mushrikiintii lacnadu ha ku dhacdo yasuduuna dadka ka jeedinaa can sabiililaahi jidka ilaahay, wayabquunahaa waddada ilaahayna la raadinaa ciwajan mucwijatan, wayabquunahaa waddada allana raadinaa ciwajan mucwijatan xaalay tahay midii qalloocan. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhirada hum kaafiruuna ku kufriya. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma ahaanin Mucjiziina kuwa Ilaahay caajis geli karaa, fil ardi dhulka korkiisa ku caajis geli karaa. Wamaa kaana lahum umana sugnaanin min duuni illaahi alla ka sokay xaalay ahaadee min awliyaa'a gargaarayaan. Yudaacafu lahumulcadaabu, cadaabka waa loo laalaabaa. Maa kaanuu ma aysan ahayn adduun markay joogeen yastadiicuuna kuwa awooda assamca maqalka, wamaa kaanuu manaysan ahaanin yubsiruuna kuwa xaqa arka. Ulaa'ika kuwaas alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda, wa dalla canhum waxaa xaggooda ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Laa jarama waxaa xaq ah annahum ayagu fil aakhirati aakhira dhexdeeda humul akhsaruuna kuwa khasaarada badan inay yihiin. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay halkan kuwa shirkaga Ilaahay u sameeyey, yahuud ha ahaato, nasaare ha ahaato, mushrikiin kale ha ahaato, inay Ilaahay hortiisa ku fadeexoobi doonaan, makhluuqa dhexdiisana ku fadeexoobi doonaan maalinka qiyaamaha. Ilah wuxuu idhi subxaana, waman axadkeeda manta istifaam inkaariyaha la yidhahdaa, waa kuma qofka ka dulmi badan. Acdamu dulmin waa maxay? Waa ashirku. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga dulmiga ugu weyn waa shirki. Marka yaa ka dulmi badan, macnaheeda waxa wey laa axadda adlamu, qof ka dulmi badnaa karaa ma jiro wey macnaha. Ilah wuxuu idhi subxaana, waman axadkeeda adlamu ka dulmi badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, oo muxuu ugu abuurtay? Bizacmihi ana lahu waladan ow shariika. Wuxuu ku andacooday allah walad leh, allah zawje leh, wuxuu ku andacooday allah shariig leh. Marka been abuur ka weynu ma jiro. Qof Ilaahay ku been abuurtay, fazacama ana lahu waladan ow shariikan ow saaxiba, qofkaas qof ka dulmi badan ma jiro. Ulaa'ika dadka Ilaahay ku been abuurta ee Ilaahay ka been sheega wuxuusan ku sifaysnayn ku sifeeya, yucraduuna waa la bandhigaa dadkaas calaa rabbihim rabbigooda loo bandhigaa. Marka la bandhigo, wayaquulu waxay leeyihiin al ashhadu markhaatiyaalkii, kuwii markhaati kacayay, malaa'igtii, nabiyaalkii, saalixiintii, waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaanu aladiina waa kuwii kadabuu ka been sheegay calaa rabbihim Rabbigood. Alaa baraaruga lacnatullah, Ilaahay nacladiis waa ku dhacdo calaa daalimiina mushrikiinta. Saasaa birri qiyaama maxsharka lagu dhihi doonaa. Maxshar se uma jeedin. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay sida aakhiro wax loo xisaabina. Maalinka qiyaamaha qofka muuminka Ilaahay waa soo dhoweyna marka la xisaabina, waa uu astura asturu saara, dadku arki maayaan. Markaasuu leeyahay dembi hebel ma gasho, markaasuu leeyahay waa gala Ilaahayo, dembi hebel ma gasho, waa gala Ilaahayo. Markuu is yidhahda waa halaagsan, uu leeyahay adduunkan anaa ku qariyey, dadku saas kuma ogeyn, haddana anaa ku cafiyey. Markaasay dadku wuxuu leeyahay nasiib badanaa, hal dembi laguma soo oogin, ka warran jannu iska aada. Saasaa Ilaahay u asturaya qofka muuminka ee qur-aankan rumaysna ee akhbaada iyo gafafku ka dhaceen. Taas marka saas loo xisaabiyo, nabigu wuxuu uhi wa ama alkufaar waalmunaafiquun, gaaladii iyo uurka gaaladii munaafiqiinta ahaa, dadkii kufriga caddaysan jiray iyo kuwii afka islaamnimada ka sheegaya qalbiga gaalada ka ahaa, fa yaquulu alashhaadu haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnatullah cala aalimiin. Ayaga dhammaan waa lagu markhaati fura, iyagoo maxsharo loo jeedaa la ceebayna, dembigooda lagu caddayna. Markaasay dhammaan inta marag furtaa leeyihin naclada ku dhacdo, waa kuwaas kuwa Ilahay ka been sheegi jiray oo dhihi jiray shariigu leey iyo cid la garab wado. Marka waa noocaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana aladiina daalimiintii lacnadu ha ku dhacdo, ka sife ama ka bedelo, icraabo kalena ku bannaan. Aladiina daalimiintii lacnadu ha ku dhacdo yasuduuna dadka ka jeedinaa can sabiilillaahi, waddada alle, dadka diinta alle, tawxiidka, sunnada, xaqa dadka ka celina oo ka isbaaraysana, nacladu ha ku dhacdo kuwaas. Oo wayabquunaha waddada alle raadinaa ciwajan mucwijatan xaalay ka midii qalloocan. Maxaa loola jeedaa waddada allay qallooc la raadinaya? Laba macno. Macnaha koowaad waxay tahay waddada allay ku tilmaamaan inay qalloocan tahay, dicaayaday ku samaynayaan. Markaasay diinka iyo dadka wada ayay dicaayad ku sii daynayaan. Waa noocaas, waa dadka saasa, waa bahlada, waa saas, waa saas. Markaasa ummaddu waxa weyn ka anfariiro ka carareen, tanfiiran linnaas, si dadku uga cararaan ayay dad waxay ku tilmaamayaan diintan inay tahay wax foolxun oon la qaadan karin, oon la aqbali karin, oon banu aadan aqbali karin. Diintii iyo dadkeedii caayin. Wuxuu idhi alqaadi Shawkaani yasifuunahaa bilicwijaaj litanfiiri innaasi canha.
Taas waa mid. Macnaha labaad, waxay jeclaanayaan ummaddu inay ka bayraan diinka islaamka oo ay gaaloobaan. Labadaas weeyaan marka dadka waddada alle qallooca la raadina waa labadaas. Qolada koowaad waxa weeye waxay dicaayadaynayaan diintii, dicaayada lagu furaa wax aan la aqbali karin inay tahay ilaa dadku ka cararaan. Macnaha labaadna waxay jeclaanayaan dadku inay ka tagaan diinka, dadku inay ka tagaan. Waa aqbalaynaa carruurteennu inay noqoto ciyaalsiiyo, waa aqbalaynaa inay dariiqyada istaagaan oy gabdhaha u iljabiyaan, nin siyaasi haye oo idaacad ka yiri. Waa aqbalaynaa inay dariiqyada daroogada ku cunaan, laakiin aqbali mayno inay argagixisan noqdaan. Ka war inay argagixisan noqdaanse ma aqbalayno uu leey. Yaa argagixisaas hala isweydiiye. Ma waxaa argagixisaan ninka daroogada dadka ugu yeeraya oo zinada ugu yeeraya oo gabdhaha inay dariiqyada istaagan ugu yeeraya, mase mid kale war Ilaahay ka cabso oo iska daa qurunka iyo wasaqda? Ka war wuxuu ku hadlay. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wahum ayagu bilaakhirati aakhirada hum kaafiruuna, waa kuwa ku kufiyoo diiday aakhira, waa diideen diinta allena dadku inay ka baxaan oo say u gaaloobeen loo gaaloobay rabaan. Ulaa'ika kuwaas ee waxa weeyaan diinka alle dadka ka celinaya, dariiqadii Ilaahay dicaayadaynaya, lam yakuunuu ma aysan ahaanin mucaajiziina, ey mucaajiziin Allah, Ilaahay kuwa caajis geli kara maaha. Ilaahi weyne markuu doono inuu ciqaabo waa inaad ku qanacsataa. Muumin haddaad tahay Ilaahay ka caajisi mayo daqiiqaddu. Mucjiziina ey mucjiziin Allah, mucjiziina kuwa Ilaahay caajis geli kara ma aha. Hadduu macnaha Ilaahay ciqaab la doono, Ilaahay weyne waa saacadduu doonu qaban kara, saacadduu doono uu Ilaahay qaban karaa, Ilaahay kama caajisayo. Fil ardi dhulka korkiisa Ilaahay kuma caajis gelinayaan oo dhulka korkiisa ugama fakanayaan, meel ay uga fakanayaan ma jirto. Kow oo Ilaahay cadaabka waa ku sallidi karaa, laakiin xikmad uu ka leeyahay markuu dib u dhigayo cadaabka. Wamaa kaana lahum umana sugnaanin kuwaas Ilaahay diinkiisa ummadda ka celinaya min duuni illaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen min awliyaa gargaarayaal, kuwa u gargaara oo cadaabka alle markuu ku dhaco ka difaacana ma jiraan, ma jiraan. Yudaacafu lahum waa loo laalaabaa alcadaabu cadaabka. Maxaa loogu laalaabaa? Waxa weeyaan ayagu waa baadiyoobeen, waa la cadaabaa. Dadkiina waa baadiyeeyeen, waa la cadaabaa. Laba cadaabay marka mudanayaan, laba cadaab. Waa sidan suuratu naxli ku soo marnay, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bimaa kaanuu yufsiduun. Cadaabaan u siyaadaynaa kii gaalnimada ka badan oo waa maxay? Fasaadkay ummadda ka dhex wadeen oo ay ummadda diinta ka isbaaraysanayeen, taasaan cadaab u darayna. Taasna mas'ale caqadiyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaanay tusaydaa waa maxay? Gaalada mukallafiinay ku yihiin furuucda shareecada. Waajib kastoy ka tagaan cadaab dheeraadaha loo cadaaba, xaaraan kastoy sameeyaanna cadaab dheeraadaha loo cadaaba oo gaalnimadooda kasii dheeraada. Ta gaalnimadii loo cadaabo aa dhammaan waajibaadkay ka tagaanna cadaab dheeraada loogu cadaaba, muxaramaadka ay sameeyaanna cadaab dheeraada loogu cadaaba. Xaafid Ibnu Kasiirna halkaan kuugu sheegay masaladaas. Ilaa wuxuu idhi subxaana, maa kaanuu ma aysan ahaanin yastadiicuuna kuwa awooda asamca maqlay xaqa dhegaystaan, ma aysan ahayn, oo waxay uga mashquuleen kufrigooda iyo dalaalka, waxaasayba ku mashquuleen inay dhegaystaan maba aysan awoodin, ma aysan awoodin, gaalnimadooday ku mashquuleen. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin yubsiruuna kuwa xaqa ah. Maxaa loola jeedaa mana awoodin? Macnaha loolama jeedo dhega ma lahayn, dhega waa lahaayeen, laakiin macaanida lagu fasira waa badantay, labaan ka soo qaadayna. Tan koobaad waxay tahay maba dhegaysan karinoo nacaybka ay u qabaanaysan xaqa maqli karin, aysan fiiri karin, waa macno. Macno labaad, macnaha kaleeto waxa weeye markii koobaad oy xaqa diideen, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay xaqa diideena Ilaahay khatmi ku saaray, khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim. Ilaahay weynaaya dhagaha ka xiray oo qalbiga ka xiray oo indhaha ka xiray. Taasna cuquubo dembi ay galeen ka dhalatay maaha, Ilahay wax ma dulmiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Markii ugu horreeyey markay xaqii diideena Ilaahay qalbigooda xiray. Marka maba dhegaysan karinba xaq, ama nacayb ay la dhegaysan waayeen, ama mashquul waaba ka mashquuleenoo waxa weeyaan ma dhegaysanayn dhegaysi ay ku hanuunaan iyo aragti ay waxa weeyaan ku hanuunaan. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay ee waxa weeyaan aan xaqa dhegaysan karin, alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda, naftoodii waa ay khasaareen.
Waxa weyn iska da inay janno iyo xurulciin iyo guryo helaan, naftoodii lafahoodii aa naar lagu shidayba, lafahoodii waayeen kuwaas. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay aheen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wixii ay dhihi jireen haaulaa'i shufacaauna cinda allah, kuwaana ilaahay agtiisa nooga ergayna, wixay dhihi jireen ilahay marka laagtaga waaba laga waayey aakhirada, waaba carareen, bal waaba inkirayaanba. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadaatihim kaafiriin. Waxay leeyiin warnama adnaan caabudin, shaydaan caabudin, ordaha naga taga. Wixii ay lahaayeen alla markii laagtaga inoo gargaaraya. Wadalla waxaa ka lumay canhum mushrikiinta maa wixii kaanuu ay aheen yaftaruuna kuwa been abuurta. Laa jarama waxaa xaq aho dhab ah annahum ayagu mushrikiinta fil aakhirati aakhira.